Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobo xasaasi ah ayaan idiin sidaa. Qodobka koowaad, Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo xiriir call xalay wada yeeshay, calashaan way wada hadleen. Dalab waxaa jira dhanka Axmed Madoobe ka yimid oo gaaray dhinaca Farmaajo, dalabkaas oo ah in caasumaad oo Axmed Madoobe u fidiyey Farmaajo. Haddaba xogtaas ma ka aqbalay? Shirka Kismaayo ka furmaya Farmaajo ma ka qaybgelayaa? Xogtaas waan idiin faahfaahinayaa. Qodobkeenna labaad, maantay ceeb weyn ayaa ka dhacday golaha Aqalka Sare. Nin la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah baarlamaanka Aqalka Sare ayaa si foolxun oogu jawaabay nin Puntland ka soo jeeda oo golaha Aqalka Sare ka mid ah. Ninkaas oo yidhi waa in ay caddeeyaan baarlamaanku oo lasoo caddeeyo dhulka la boobayo oo dowladdu ay boobayso oo ay iibinayso, meesha lacagtoodu ay ka baxday. Muuse u jawaabay oo yidhi: "Mahaan ma dhul baa kaa yaal? Calashaan mahaan waa Muqdisho, mahaan waa maheennii. Adigu halkaa iyo Garow waad ka timid, ama waad waalan tahay ama waxbaa kaasi ah." Adigu aflagaado aan caadi ahayn ayuu Muuse Suudi golihii Aqalka Sare ka dhex jeediyey, wuxuuna halkaa ka sheegay in weli ay ka jirto Muqdisho unnukaa leh. Haddaba Muqdisho caasumad ma sii ahaan kadhaa? Waxaan rabaa marka hore inaad marka hore ila daawataan muuqaalka ay isugu jawaabayaan labadaa nin oo si weyn loo hadalhayo.
Dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday, halkaana siira la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Iyo qasnadaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda ay u soo marin waayeen?
Adoonkaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan loo bedelay. Aniga waxaan isleehay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay labaday.
Waxaan rabaa inaan uga gudbo barnaamijkeenna, faahfaahintiisii ayaan rabaa inaan gudo galo. Waxaan idinka codsanayaa mar kale muuqaalka noo like gareeya si uu meel fog noogu gaaro, aragtidiinnuna waa muhiim. Waxaan rabaa qodobka koowaad ah inaan ku bilaabo Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Xalay qadka taleefonka ayay ku wada xiriireen, sida ay noo xaqiijiyeen ila ka agdhow labada oday. Sidaa ogtihiin, magaalada Kismaayo waxaa ka socda abaabulka shirweynihii mucaaradka. Shirkaas waxaa ka qaybgelayo madaxweynaha Puntland, golaha samata bixinta iyo madaxweynaha Jubbaland oo ku midoobay golaha mustaqbalka. Golahaas Farmaajo ka mid maaha. Guddigii ay iska qabteen oo shirkan qabanqaabinayeyna mucaaradka iyo labada maamul ayaa kala qaybsaday oo isagu xubna kuma leh. Haddaba Axmed Madoobe iyo asagu waxaa la ii sheegay inay xala wada xiriireen ayaa la ii sheegay. Axmed Madoobe wuxuu u soo gudbiyey Farmaajo inuu ka soo qayb galo shirka mucaaradku ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo, casumaadiisana inuu usoo diro, sidaasna uu shirkaa uga soo qayb galo. Farmaajo ayaa Axmed ugu jawaabay: "Waniyahow, shirkaan adinkaa daangeysanayo oo dubanaye, guddiga aad magacowdeen xubno kuma lihi, jadwalkiisa kuma jirin, talooyinka horeo shirkan laga yeeshayna ka mid ma ahayn. Sidee ugu biiraa xilligan oon uga qayb galaa? Sharaftaydaa rabtaa inaad dhulka la dhacdid, waxaanan teele iyo tusaale iyo tala midna ku lahayn, seen u galaa?" ayuu ku yidhi. Adigu dood adag ayaa Axmed Madoobe iyo Farmaajo dhex madhay xalay. Aakhirkiina Farmaajo wuxuu codsaday in wakhti la siiyo oo uu ka soo fakero, saaxiibadiisa siyaasaddana inuu la soo shiro, barnaamijkanna uu wax ka weydiiyo, taladooda iyo tiisana uu isku biiriyo, go'aankii markaa u soo baxana inuu dib Axmed Madoobe iyo Jubbaland uu ugu celin doono, inuu ka qaybgeli doono dee shirkaa halkaa Kismaayo ka furmayo oo mucaaradku ay yeelanayaan iyo inuusan ka qaybgeli doonin. Intaas wakti ah in la siiyo ayuu dalbaday. Axmed Madoobena waa siiyey. Maalmaha soo socda wixii Go'aan oo uu qaatana barnaamijyadeennada dambe ayaad ku daawan doontaan. Qodobka halkaasaan rabaa inaan ku xidho. Qodobkeenna labaad, wanimayow, sidaad daawanayseen, Muqdisho horta waa xaruntii Soomaaliya, waa goobtii ay dowladdu ku shaqaynaysay, waa xuduntii Soomaaliyeed weeye. In maalin walbe reer yidhaahdo unukaale oo dadka ka xigsado, shalay wixii lagu sameynayay Raxan Weyn baan ogeyn, oo dhibaatada loo oo Amxaaro lagu tilmaamay, oo maamulkii gobolka Banaadir ay ku tilmaameen, oo xildhibaanadoodii la yidhi ma bixi kardhaan, waa ogey. Kuwa Isaaq waxa lagu samaynayaan ogna. Haddana wakaa ninkaasu waa nin Daarooda, reer Puntland ah weeye. Wuu hadlay, waa xildhibaan Muuse Suudi. Sidaa og tihiin, waa nin mooryaana oo dadka layn jiray oo hogaamiye kooxeedyadii ka mid ahaa weeye. Muqdisho ninkii suuqa Bakaaraha duqayn jiray weeye. Ninkaa odagaabaa hadlay oo dadkan masaakiinta oo dhulkooda la dhacayo ee la iibsanayo, dowladdu ay iibsanayso, lacagtii laga iibsaday xaggee la geliyey, hal caddeeyo wey. Waa erey saxa, waa erey wanaagsan, waa xildhibaan Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan buuna matelaa, federaalkii dowladda ayuuna ka tirsan yahay. Muuse marka wuxuu aaminsan yahay waxaan Abgaal ahayn inaysan ka hadli karin Muqdisho oo aysan joog ka oran karin. Nimankii Hawiye na waxay dhammaan Muqdisho keeneen rag mooryaana ayay baarlamaanka ku darsadeen oo aan dadku wuxuu isku yahay aan dareemayn, oo dadka sila iska aflagaadaynay. Hadda Muuse maanta aqalkii sare ayuu wuxuu ka sheegay in magaalada Muqdisho qoys leeyahay, dadna laga leeyahay. Waa golihii aqalka sare ayuu sidaa ka leeyay. Tillaabo lagama qaadin, hadalkiisii buu iska wataa, microfoonka lagama dib. Macnaha qof kaste oo hadda fiiri, qof kaste oo Xasan wax ka sheega waa caayaya, waa aflagaadaynaya. Waagii Farmaajona lagama joogi jirin qaylada iyo buuqa iyo meel heblaa xiranayaa iyo meel heblaan u ordayaa iyo ma malayn karin. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho in dadka Soomaaliyeed laga xigsado oo la yidhaahdo unukaale, oo dadka kaleoo Soomaaliyeed ee magaalada yimid loo arko dad koyto ah. Arrintaa Muqdisho kuma sii ahaanayso caasimad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa. Muqdisho caasimadnimada lamay dhalan ee waa karaamo la siiyey. Karaamadaa la siiyeyna haddii ay kasban weydo oo haysan weydo, waa laga qaadaya. Dowladnimadu waa dad isku tegey, ma ahan geed ay beerteen qoys ama meherad reer leeyahay maaha. Dowladnimadu waa dad isku tegey, waa Soomaali oo isku tagtay. Shalay isku tagga Soomaaliyeed baa lagu dhisa. Sidoo kale isku tagga Soomaaliyeed ayay Muqdisho caasimad ku noqotay. Intii haddii la waayo oo qoys qoys loo baxo, nin walba tuuladiisu aadaya, Muqdishona caasimad ma sii ahaanayso. Caasimadda Soomaaliya haddii ay sidaan kusii socoto oo baarlamaankii dadka laga aflagaadaynayo, leeyahay anna kale ninkaan ama waawaalan yahay ama guri baa meelaha looga dhaca, maxaa ka maqan oo Muqdisho ka khuseeya in nin sanatara oo dadkii reer Muqdisho u hadlayo oo qodob dastuuri ah ka hadlayo in la yidhaahdo? Arrintaasu aad bay u foolxun tahay, arrin la bogaadin karana maaha. Waxaana leeyahay reerkan hadda xukunka ku fadhiya oo Abgaal la yidhaahdo, warnimayow, xukunkii baad ku fadhidaan, nasiib baad u yeelateen, caasimaddiina adinkaa hoggaan u ah. Qof allaala qofkii hadla oo dowladda mucaaradana, war dowladda waa la wada leeyahy. Qofkii Abgaal caaya caaya, laakiin qofkii dowladda wax ka sheega oo dowladda mucaarad ku ah oo dowladda toosinayo, dowladdu dadkay ka dhaxaysaa. Inaad fahantaan baa muhiim. Ninkaan aad hadda ku ag dhimanaysaan oo Muuse difaacayo, nin walba uu difaacayo, nabadoon ma aha, suldaan reereedna ma aha, waa madaxweyne dhan oo dal xukuma. Dadka uu xukuma wax waa ka sheegi karaan, ceeb maaha. Marka barnaamijkan la yidhahdo unukaale, markii Muqdisho qof hadlaba meel kalaad ka timid iyo meel heblaa ka socotaa iyo waxaa joojiya. Haddaad joojin weydaan, soo maaha, waxay tegaysaa dee Muqdisho in laga qaado caasimadda oo maamul goboleedyada midba mar la geeyo Oo midba 4 sano lagu shaqeeyo. Waana og tahay oo Muqdisho oo maamul goboleedka laga qaaday adinkaa islaynayo, oo caasimadda laga qaaday adinkaa islaynayo, gaajaad u dhimanaysaan, waa la isfuranayaa. Muqdisho waxay Muqdisho ku tahay inay caasimad tahay. Haddaysan ahaynna waxay noqonaysaa Aadan Yabaal oo kaley noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay, cadiifadda iyo nacaybka dadka lagu dhex wado ha laga daayo. Waa arrin nasiib darro ah in aqalkii sare, balsee u aragtaan in baarlamaankii aqalka sare nin xildhibaan oo hadlay inta laga daba hadlo la yidhaahda deegaanka umaada dhalan. Hadduuse u dhalan ma oran baa xagee ka yimi? Halkaa iyo Puntland baad ka timid. Haye, soo tan wax layga weydiin maayo? Soo tan wax layga weydiinayo nin Soomaaliyeed maa? Marka dadka caqliyadda yar ee maangaabkaa ee caqligaa ku jiro inay ummadda sii hor joogaan oo ay baarlamaan ka sii mid noqdaan waa nasiib darro. Waxaan codsan lahaa baarlamaanka in laga saaro ninkaasna la ganaaxo. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka iga sheergareeya.